Waxaa maanta annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo u badan weliba dhalinyaro wadamada wadanka goboladiisa kala duwan ka kala socda aan halkan usoo istaagnay waqtiga cadceed aadka u kulushahay in aa dadkeega aan wacyigelin siino, khaasatan dadka u nugul wacyigelinta ayna siiyo, ay ka mid yihiin IDPS-ka, dadka barakacayaasha meelaha Afrika ka soo barakacay, dadka liita, dhammaantood inaan wacyigelin siina halkan usoo baxnay. Dhammaan dadkan garabadayda wada taagan waa wada dhakhaatiir isku howlo in ay wacyigelin u sameeyaan. Fikirka wuxuu mid annaga dhexdeeda dhammaanteeda naga soo wada go'ay, waxaana garab nagu siiyey oo nagu gara qabtay Dahabshiil Group, aana runtii aada uga mahad.
Maanta waxaan qayb ka nahay wacyigelinta bulshada, fikrad ay urur dhallinyaro ah oo activistiyaal ah ay soo agaasimeen, shirkadda Dahabshiilna ay ka caawisay kana qayb qaadatay fulintii qalabkii agabkii lagu qaban lahaa wacyigelinta iyo nadaafadda.
Waxaan isku nimidnay maanta degmada Hodan, maamulka degmada, ururka dhallinyarada, wacyigelinta bulshada, shirkadda Dahabshiil. Waxaan u istaagnay inaan wacyigelino bulshada maanta oo ay nagu deeqdo shirkadda Dahabshiil agabkii nadaafadda ee ka hortagga la dagaalanka ee cudurka coronaviruska ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee u istaagtay wacyigelinta bulshada. Marka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil ee garab istaagta dhallinyaradaasi inay ka gacan siiso agabka ay ku shaqaynayaan. Caadi u maqlaya marka. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin dhallinyarada u istaagtay wacyigelinta bulshada. Ilaah baa cudurka keenay, Ilaah baa naga qaadi kara, laakiin dadaal baan samaynaynaa insha Allahu tacaala.